Waxaa igu leeyahay badnaa waxaana weli arago halkaas saaran oo aan weli magaciisa lay sheegin. Sidoo kale aqal Soomaaligii bahal koor laygu tilmaamay oo kale iyaduna ku jirto sanqadha sida layidhi geela lagu xidhaa.
Dhalinyarada waxaan fariintan u diray waxay tahay, horta ummad walba dhaqan u gaara ayay leedahay. Markaa waxaan leeyahay dhaqankeena aynu adkayno iyo inaan dhaqamo shisheeye u hanqaltaagin.
Qabaal waxyaabo badan aan arki jirno, aan ku macnaysan jirnay Soomaaliga ayaa caawa halkan kusoo bandhigaya wax la dhaho buqul.
Waxayna muujinaysaa tan in dadkeenii hore aanay ku tiirsanayn dad kale, ayagu wax walba farahooda ku samaysan jireen.
Mar baa jirtay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteedba agabyada kala duwan ay isticmaalayaan, hadday hu iyo cuntaba tahay, ay iyagu gacantooda ku samaysan jireen. Muddo kadib waxaa dhacday in waxyaabaha kala duwan aynu isticmaallo aynu u baahanno gacan shisheeye oo garabna ka siisa. Jaamacadda Alpha University faraceeda Burco waxay qabatay toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Alfa, waxayna soo bandhigtay agabyo kala duwan oo ummadda Soomaaliyeed ay dhaqan u leedahay. Sidoo kale waxay soo bandhigeen cuntooyinkii kala duwanaa aynu dhaqanka u lahayn. Qaar ka mid a ardayda jaamacadda Alfa iyo weliba dadkii kale ee ka soo qayb galay toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Alfa ayaa la hadlayay telefishinka MTV, waxayna ka dareen celiyeen bal siday u arkaan inay arkaan dhaqankoodii oo lasoo nooleeyey.
Waa dareen gooniya inaad dhaqankaagii ku labisatid adigoo daa'yara. Waxaa kale aan aad u bogaadinayaa jaamacaddeeda, una mahad celinayaa nagu baraarujay inaanu dhaqankeenni dibda u xusno.
Wallaahi dee dhaqankeena in saa loo xoojiyo waa dareen aad u wanaagsan. Jaamacadda Alfana saa ardayda ugu baraarujiso inay dhaqankoodii hore saa u xusaan mar walba, aanay loobino wixii hooyooyinkooda aabahood qaban jireen, aan laga tegin dee dhaqankeena hore. Marka inta imika jiilkan dambe ayaa lagu baraarujinaya. Wallaahi waa mid aad farxad leh oo ardayda kale noogu soo xigta jiilalka iskuulka aan ku baraarujinayna inay jaamacadda dhaqanka saa u qabanayso dee ku soo biiraanoo sida dhaqanka ciidaha loo qabanayay.
Horta waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Alpha University. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in lasoo bandhigayo dhaqankeeni iyo hidaheeni soo jireynta ahaa ee dhaqankii Soomaaliyeed ee awowayaasheen iyo aabayaasheenba. Waxaanan jecelahay in sida ay jaamacaddu sida sanadlaha u xoojiso, ardaydeedana ugu baraarujiso, inay tusaale u noqdaan jaamacadaha kalena ay ku baraarugsanaadaan oo iyo ardayda kale iyo dhammaan dhallinyaraduba aanay dhaqankooda ka tegin. Dhallinyarada waxaan fariintan u diray waxay tahay, horta ummad walba dhaqan u gaara ayay leedahay. Markaa waxaan leeyahay dhaqankeena aynu adkayno iyo inaan dhaqamo shisheeye u hanqaltaagin. Kii dhaxalkaynoo ah waa kan, marka aynu mar walba dhaqankeena ku taagnaanaan leeyahay.
Bulshadeenna Soomaalidu waxyaabaha ay dhaqanka u lahayd waxyaabaha ka mid ahaa waa ciyaarta shaxda loo yaqaano, taasoo isku madadaalin jireen marka ay jaanis u helaan amabase ay hawl maalmeedka iyo waxyaabaha shaqooyinka ay soo dhammeeyaan. Sida halkaygan ka dambaysa, waxaa halkan arday ka mid a ardayda jaamacadda Alfa ayaa iyaguna shax ku ciyaaraya, shaxdaasoo ah shaxdii dhaqanka.
Waxaa la yidhaahdaa imika tanoo kale kuraanbooda la yidhahdaa. Waxaa loo soo dhaq soo aroor baa lagu odhanayaa, waad dhigaysaa, isagoo markaa dulbooda buu qaadayaa.
Ma taqaanaa xilliyada la ciyaari jiray ciyaarta?
Casarkii, xilliyada casar gaabanka ama qoraxdu casar dheeraha oo kale ah ayaa la ciyaari jiray, ama dadkii hore ku caanka inay ciyaaraan.
Iyo xilliyada hawlaha iyo
xilliyada dee iska hawlahu jirin dee nefiska ayay ciyaari jireen, xilli barwaaqoodka.
Aad iyo aad.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay Cabdiwaaxid, waan kusoo dhaweynayaa adiga TV-gaagaba. Wallahi de toddobaad waxaa weeye barnaamijkii toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Alpha University. Caawa shucuurteeda lama soo koobi karayo. Wallahi dee difference badan baa u kala dhexeeya markaad xidhan tahay, ku jeena qaaran tahay dareeskeenii hore ee yani hidaha iyo dhaqanka, waana kaaga duwanaanaysaa maalmaha kale labisyada kale aad xidhato. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradeenana xaggii dhaqankeena, kolle dhaqankeena waa la ilaaway, xagga dhaqanka aynu soo jeesano oo aynu wax badan ka bedelno dhaqankeeni hore. Fandhaal baan baranay, kole ahaanta waa la garanayo fandhaal hadhihin, qabaal, waxyaabo badan aan arki jirno, aan ku macnaysan jirnay Soomaaliga ayaa caawa halkan kusoo bandhigaya wax la dhaho buqul, madaxin oo madaxin kasta inuu isticmaalo warshada wax lagu shido. Halkan madaxinkii baa yaala oo Soomaali oo yani dhaqankeeni horaa. Marka wallahi way badan yihiin, inkastoo aan kala garanayn, laakiin insha Allah waan baranayaa.
Waa madal ku dayasho mudan leh, waa madal aad u qurux badan, waa dhaqankii hore, waa xasuusintii hore, waa hooyooyinkii hore iyo dayaa soo maray. Inagu de jiilkan maynaa soo marin oo deemka jiilkan aynu ku jirnaa, laakiin waa jiil la soo wada maray. Waan ku faraxsanahay, intaa inka badan baan u rajeynaya inay ku tallaabsato. Waxaan kaloo rajeynayaa inay intaan hore uga sii korto, in noqoto hormuudka guud ee jaamacadaha ugu horreeya, maadaama Alfa tahay jaamacaddii u horreysay ee qabanto wiilkan jaraal qabata. Waxaa igu leeyahay badnaa waxaana weli arago halkaas saaran oo aan weli magaciisa lay sheegin. Sidoo kale aqal Soomaaligii bahal koor laygu tilmaamay oo kale iyaduna ku jirto sanqadha sida layidhi geela lagu xidhaa. Way fara badan yihiin. Faynuuskii ayaa isaguna joogo dhowr nooca. Marka barashadiisa weli waan ku guda jiraa, mana dhammaynin.
Runtii waxyaabo badan aan daan hore u arag ayaan ka faa'iiday, sida in dhaqamada alaabta halkaa yaalloo kale.
Oo indhishu ka mid tahay, hadhuub ka mid yahay, kabadu ka mid tahay, caws ka mid yahay, aloolku ka mid yahay.
Waxaan dareemayaa inay jaamacaddeedu ka duwan tahay jaamacadaha kale, waayo maxaa yeelay ma jirto jaamacad Burco ka mid ah oo sidan loogu soo bandhigo hiddo dhaqanka ama lasoo bandhigo maalmaha qaar in hidiya dhaqan la keeno, loo qabto ardaydooda majaajilooyin, yacni lagu dhiirogeliyo dhaqankooda inaanay ardaydu ka tegin. Dhaqanka intaan arkayay horta, inkastoo aanan kala gergaranayn oo aanan dee yacni maxaa la odhanaya, aanan yacni dee wixii agabkii kala saxsixi karaynin oo aanan midhmidhu sheegi karayn, laakiin waxyaabo badan in laysoo dhigo gurigii oo dhisan, anigoo dee mii ku arkayo, yacni oo dee tuuliya waxaa laga dhisi jiray, haddana gurigii oo dhisan, hadday tahay maxaa la odhanayay cuntadii dhaqameedka oo maxaa dee ayu nooca waad arkaysaa adiguba. Markaas wallahi waxyaabo badan oo la yaab leh way ku jiraan. Waxaan leeyahay jaamacaddeeda waan u hambalyeynaya, waxaan leeyahay halkaa meel ka fiican baan idin rajeynaya insha Allah. TV-ga MMTV na waxaan leeyahay aad baan idin salaamaya.
Waxyaabaha iigu la yaabka badan ee aan ku arkay halkan ama aan maanta bartay waxaa ka mid ah sibraarkii biyo lagu shubanayay, qabaalkii, sidoo kale dhiilihii kala duwan, xeeryihii lagu ridan jiray dee alaabooyinka ama cuntooyinka lagu guri jiray, cawsaskii oo noocyo badana. Waxyaabihii dee aynaan soo gaadhin ee dhaqankeena ka mid ahaa ee aadka yacni muhiimka ugu ahaa bulshadeena oo aan dee yacni dhallinyaradan dambe aanay aqoonin ayaan bartay maanta, oo maanta dee horteena lagu soo bandhigayaa sa idinkuba arkayseen. Waana dhaqankeennii oo qof walba waa muhiim inuu barto dhaqankiisa. Dadkeennii horena waxayna muujinaysaa tan in dadkeennii hore aanay ku tiirsanayn dad kale, ayagu wax walba farahooda ku samaysan jireen.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.